الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. واحكم بتأصيل حروف سمسم ونحوه والخلف في كلملم، فآلف أكثر من أصلين صاحب زائد بغير ماين، واليا كذا والواو إن لم يقع كما هما في يؤيؤ ووعوع، وهكذا همز وميم سبقا ثلاثة تأصيلها تحققا، كذاك همز آخر بعد آلف أكثر من حرفين لفظها ردف، والنون في الآخر كالهمز وفي نحو غضنفر أصالة كفي، وطاء في التأنيث والمضارعة ونحو الاستفعال والمطاوعة، والهاء وقفا كالبه ولم تره، واللام في الإشارة المشتهرة، وامنع زيادة بلا قيد ثبت إن لم تبين حجة كحاضرت، للوصل همز سابق لا يثبت إلا إذا ابتدي به كاستثبت، وهو لفعل بعض احتوى على أكثر من أربعة نحو جلا، والأمر والمصدر منه وكذا أمر ثلاثي كخشى ومضي وانفذا، وفي اسم نست ابن ابن من سمع، واثنين وامرأ وتأنيث تبع، ويمون همز الكذا ويبدل مدا في الاستفهام أو يسهل. واحكم حكمي بتأصيل حروف سمسم، سمسم xuruuftiisa asalnimadeeda xukmi iyo wanaxwihi waxa la midka ah, walkhulfi khilaaf kaa'inu wuxuu ku sugan yahay fii ka lamlim lamlim iyo wixii la mid ah. Waxaan ku soo jirnay baabu tasriif, wakhaasatan wuxuu ka hadlayey xuruufu ziyaadada waxyaabaha lagu garto. Walxarfu in yalzam fa aslun waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taxtudi. Yani xarafka asliga ah iyo xarafka zaa'idka ah waxyaabaha lagu gartaa waa badan yihiin, laakiin laba arrimood oo ugu muhiimsan ayuu ka hadlay. Labada arrimood mid waxa weeye kow, suquudu alxarfi fii bacdi tasaarifi alkelimati ligayri cilatin tasriifiya. Xarafka inuu dhacayo kelimada tasriifka inta ay samayni marar ka mid ah, isla markaana dhicitaanka uusan ridaynin cila sarfiya, uusan u dhicin. Maa xudifa licilatin tasriifiyatin ka Thaabit baa la yidhaahdaa. Cila sarfiya wixii loo xadfo dee Thaabit wax joogu la mid yahay. Qultu cayntii baa xadfan, wax joogay la mid tahay, zaa'id wey la dhihi maayo. Waa yahay, kaa mid buu ahaa. Kan labaadna waxaa weeye xuruufu ziyaadada inaad barato, xaraf walba meesha lagu siyaadinayo iyo shuruudda lagu siyaadinayana aada barato. Arrinkaa hore wuu ka soo baxay oo ah xarafka fii bacdi tasaarifi lkelimati inuu ku dhaco isagoon cilad sarfiye u dhicin wuu soo sheegay. Wuxuu doonayaa inuu ka hadlo xuruufu ziyaadada iyo mawaadicda lagu siyaadinayo iyo shuruudda lagu siyaadinayuu doonayaa inuu ka hadlo. Intuusan sheegina wuxuu ku leeyahay kelimadu hadday laba xaraf ka kooban tahay, xaraf kastana laba jeer la soo celiyo oo sidaa rubaaci uu ku gaaro. Kelimadu laba xaraf keliya ay ka kooban tahay, labadaa xarafaa xaraf walba laba jeer la soo celiyey, rubaaci buu sidaa ku gaaray. Labadaa rubaacigaasi xaraf ka mida kelimada miyaa zaa'ida mise dhammaan xuruufta waa wada asli? Haddayan kelimada xuruufteeda tasarufka inta ay samayni kelimada afarta xaraf midna uusan dhicin oo afartiisa xaraf ay laasimto, waa wada asal. Waa sida simsim, waa siin iyo miim la soo celceliye, siinkeena laba jeera la soo celiye, miimkeena laba jeer. Simsim waa sisinta caadi oo naqaano, sisinta haddii saliidda laga tuujiyo yaa simsim la yidhaahdaa, mirahaas miraha. Waa yahay, waa miim iyo siin kiiba laba jeer la soo celiyey, isla markaa kelimadan intaa tasarufka ay samaynayna ma dhacdo, siimkana ma dhaco, miimkana ma dhaco, wuu laazimaa. Xurufta waa asal, hal xaraf zaa'ida kuma jiro, afarta xarafa waa asli. Waa yahay, ka waran kelimada tasarufka inta ay samayni Xuruuftaas afarta ah mid ka midoo dhacaya haddii la arko, khilaaf baa jiraayo. Qaar waxay leeyihiin kelimadaasi xarafkaa dhacaa asli zaa'ida, saddexda xaraf ee soo hadhaa asli ah. Qaarna waxay leeyihiin maye, kelimada afarta ka kooban xuruufteeda waa wada asal, kelimadan kale xarafka uu ka maqan yahayna waa kelimo kaleoo nooc kale ah oo isku nooc ma aha. Waayahay, waa sida lamlim oo kale. Lamlama wuu uruuray, lamlim uruuri waaye, lamlama wuu uruuray, lamlamal ibilu geeli baa soo uruuray. Lamlama mar waxaa la yidhaahdaa lamma oo laam baa la ridaa, laam iyo laba mimoo isku idqaaman ayaa la keena kow. Marna lamlamaa la yidhaahdaa. Haddaba lamlama iyo lamma ma hal kelimay isku yihiin mise laba kelimo mid walba goonnidii u socoto wey? Qaar waxay leeyihiin hal kelimay isku yihiinoo laamta dhacday waa zaa'id. Qaarna waxay leeyihiin maya, lamlamana waa kelimo gooniya oo xuruufteeda wada asal, lamana waa muxuu ahaa waa kelimo gooni ah. Kafkafa iyo kafa iyaa la mid ah. Wakaa waxkum xukmi bita'siili xuruufi simsim, simsim xuruufteeda asalnimadiisa xukmi iyo wanaxwihi waxa la midka ah. Waalkhulfu khilaaf kaa'inun wuxuu ku sugan yahay fii kalamlim uruuri iyo wixii la mid ah. Almuraadu bisimsim waxaa looga jeedaa alrubaaciyu aladii rubaaciga oo takararada ay soo noqnoqotay faa'uhu wa caynuhu, walam yakun uusan ahayn axadulmukararayni labada la soo celceliyey mid ka mid ana saalixan lisuquudi dhicitaan mid u suubado. Fa hada nawcu yuxkamu waxaa la xukminaya calaa xuruufihi kullihaa, waxaa lagu xukminay biannahaa usuulun. Faidaa salaxa hadduu suubado axadulmukararayni lisuquud hadduu u suubado, fa fi lxukmi calayhi biziyaadati khilaafun ayaa ku sugan. Wadalika naxwu lamlama weeye, lamlim amarkii waaye, lamlim amrun min lamlama ka yimid, wa kafkif weeye amrun min kafkafa ka yimid. Kafkafa wuu reebe, wuu celiye, ilintoo kale markaad celisa ayaa la yidhahdaa kafkafa. Min kafkafa. Fallaamu athaaniyatu laamta labaad iyo walkaafu thaaniyatu saalixaani lisuquud ayay u suubanayaan bidaliili sixati lama wa kafa ayaa la arkay. Fakhtalafa annaasu dadkii way iskhilaafeen fii dalika, faqiila humaa maadataani weeye, waqiila walaysa kafkafa ma aha min kafa walaa lamlamana min lama kama ayan imaanin, falaa takuunu laamu ahaani mayso iyo walkaafu zaa'idatayn. Waqiila allaamu zaa'idatun wakada alkaafuna waa. Waqiila humaa badalaani min xarfin mudaacafin, walaslu wuxuu ahaa lamama wa kafafa oo laba miim oo isku shidan iyo miim dambeeya, kafafa laba fa oo isku shidan iyo fa kale, saddex xaraf, saddex fa iyo saddex miim waaye. Uma ubdila waa la bedelay min axadi lmudaacafayni ayaa laamun loo bedelay fii lamlama, wa kaafun ayaa loo bedelay fii kafkafa. Faalifun akthara min aslayni saaxaba zaa'idun bigayri mayni. Faalifun alif, alifka oo saaxaba la saaxibay, akthara wax ka badan min aslayni laba asal wax ka badan la saaxibay, zaa'idun zaa'id weeye bigayri maynin bayn la'aanteedu zaa'id yahay. Wuxuu kuu bilaabay xuruufu ziyaadadii iyo xaraf walba meesha lagu ziyaadinayo iyo shuruuda lagu ziyaadinayo. Xuruufta la ziyaadiyaa 10 xaraf weeye. Sideedaba horta ziyaadadu laba qayb bay u qaybsantaa. Ziyaadada iyo waxay u qaybsantaa laba qayb: ziyaadatun lialabi almacnaa wa ziyaadatun lililxaaq. Labadaasaa loo qaybiyaa. Kelimadan xarafkan marka la ziyaadinayo, kelimada inuu macno ku soo daro ayaa loo ziyaadiyaa. Macno uusan lahayn ayuu ku darayaa. Iyo ma ahee kelimadan xarafkan marka kelimada lagu ziyaadinayo macno kuma darayo, ee waxaa loo ziyaadiyey kelimadani kelimada ka xuruuf badan in la gaarsiiyo, oo waxaa la doonayaa kelimadaa ka xuruuf badan inuu lamid noqdo, inay lamid noqoto kelimadano sida kelimadaa loo tasriifiyo. Lililxaaq baa la yidhaahdaa. Haddaba kelimada haddii xarafka la ziyaadinayo loo ziyaadiyaa lililxaaq, xaraf kasta ayaa la ziyaadin karayaa ilaa aliftaa laga soo reebaa.
Lililxaaq haddii loo siyaadinayo. Haddiise lialabi almacnaa loo siyaadinayo, 10 xaraf keliya la siyaadiyaa. 10 xaraf ayaa la siyaadiyaa. 10-kaa xaraf ee la siyaadinayo waxaa lagu jamciyaa sa'altumuuniha. Sa'altumuuniha waa 10 xaraf, waa siin, hamza, laam, miim, waaw, nuun, ya, ha, alif, laam. Muxuu aha 10-kaa xaraf wey sa'altumuuniha. Yaa howlustanimna waa lagu jamciyaa. Yaa howlu dhibaatay, istanim xasil. Haweytu simaanana waa lagu jamciyaa. Ammaanun watasiiluna waa lagu jamciyaa. Ibnu Maaliga afar jeer ayuu hal beyt ku jamciyey. Alifiyada ma aha, si kale u jamciyey. Ammaanun watasiilun talaa unsa yowmihi nihaayatu mas'uulin, wax saasuu ku jamciyey. Waa yahay 10-kaa xaraf. Macnuhu ma aha 10-kaa markaad aragtaba zaa'id weeye, looma jeedo. 10-kaa usuul bay noqon karaan, inayna zaa'id ahayn waa dhici kartaa. Waa yahay, haddii xaraf la siyaadinayo lialabilmacnaana loo siyaadinayo, mudaacafna usan ahayn, 10-kaa xaraf waa inuu noqdaa mid ka mid ah. Laakiin 10-kaa markaad aragtaba inay zaa'id tahay lama xukumayo. Aslina waa noqon karaa, zaa'idna wuu noqon karaa. Laakiin marka la siyaadinayo, shuruud lagu siyaadinayo iyo mowdic lagu siyaadiyuu leeyahay. Wuxuu ka bilaabay xuruufta ziyaadada 10-ka alif baa ka mid ah. Alifta layanadoo reeban ayaa ka mid ah. Aliftaasi waxaa lagu horta awalka laguma ziyaadin karo, waaba reeban tahay. Dhaxda iyo aakhirka lagu ziyaadiyaa. Haddaba marka aliftaa la ziyaadinayo, waxaa shardi ah saddex asal iyo wax ka badan inay la joogto. Alif reeban oo saddex usuul ee la joogta, laazim aliftaasi waa zaa'id, laazim mar hadday saddex asal la joogto. Waaya xublaa, xa iyo ba iyo laam ay la joogto, soo maha? Xublaa, xa iyo ba iyo laam, saddexdaa waa usuul. Alifta dambe zaa'id weeye. Waa yahay, saddex asal iyo wax ka badan waa inay la joogtaabaa niree. Hadday laba asal la joogto ka waran? Waa asli, zaa'id ma aha, asalay ka soo gadoontay, sida fataa oo kale. Fataa fa iyo ta keliyay la joogtaa, soo maahan? Yaabay ka soo gadoontay. Casaa waaw ayay ka soo gadoontay. Ramaa ya ayay ka soo gadoontay. Ficli ismi midkay doontaa ku jirto. Fa alifun, alifta oo saaxaba la saaxibay akara wax ka badan min aslayni, laba asal wax ka badan la saaxibay, zaa'idun zaa'id weeye, bigayri maynin, been la'aanteedu zaa'id yahay. Maana wuu been sheegay, yamiinu wuu been sheegay, min amarkiisu saasuu noqonaya. Mintii xarfuljarkay isku lafdi noqonayaan, min been sheeg waayo, sida baaca yabiicu bic oo kale. Idaa saxibat ilalifu, aliftii hadday la saaxiibto alaaata axrufin usuulin, xukima biziyaadatiha, naxwu daaribin waqadba. Daaribinkii wax garaacay, waqadba islaantii caraysneed ama kubii caraysnaa. Faclaagan jamcu tagsiirkana waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo ku yimaadaa mu'anadkii, muxuu ahaa, malayansarifka ahaa oo qadbaanu ninkii caraysnaa, qadbaa gabadhii caraysneed. Faclaagan haddii jamcu tagsiirna waa ku yimaada. Faclaa liwasfinka qatiilin wazami waa kii lahaa sumayn. Waa yahay, fain saxibad, haddii ay la saaxibto aslayni faqad, falaysat zaa'idatan, bal hiya imaa aslun inay tahay ka ilaa. Ilaa oo muxuu ahaa, ilaa oo jamcu waxaa weeye mufradkiisii ilaa haddii xarafka ahayd maaha, waayo xarfun washibuhu min asarfi beri waaye, xaraf lama tasriifinayo. Oo ilaada waxaa weeye muxuu fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, soo mahe? Aalaa'i jamaca mufradkiisi waaye, ilaa nicmadii waaye. Waa yahay, ka ilaa weeye oo nicmadii ah. Waimaa bedelun inay tahay min aslin, asl inay bedel ka tahay, ka qaala iyo wabaaca iyo wixii la mida. Walyaa kadaa walwaawu in lam yaqaca kamaa humaa fii yu'yu'in wawacwaca. Walyaau ya iyo walwaawuna kadaa waa la mid, in lam yaqacaa haddii ayan dhicin, kamaa humaa sida ayagoo fii yu'yu'in wawacwaca ku sugan oo kale. Yacni wuxuu leeyahay wow iyo yana zaa'id bay noqonayaan hadday la joogaan saddex asal iyo wax ka badan.
Waaw saddex asal la joogto ama ya saddex asal iyo wax ka badan la joogtaa waa zaa'id. Waxaase laga soo reebayaa wowda iyo ya'daa saddex asal markay la joogto sida simsim oo kale waa inayan noqonin, oo laba xarafoo mid walba laba jeer la soo celiye sidaa rubaaci ku gaaray. Hadday wowda iyo ya'da la joogaan asal wey, zaa'id ma aha. Wacwaca, wacwaca daa'iru, shimbirkii ayaa soodeeye waaye. Wacwaca waa wow iyo ceel la soo celceliye, mid walba laba jeera la soo celiye, rubaaci buu sidaa ku gaaray. Afarta xarafa waa asal, wowda zaa'id ma aha. Yu yu shimbir magicii waaye. Yu yu ya iyo hamza laba jeer la soo celiyey, kiibaa laba jeer la soo celiyey, sidaa ayuu rubaaci ku gaaray, asal weeyaane zaa'id ma aha. Intaas u jeedaa. Walyaau walwaawu, ya iyo waaw kadaa iyaguna waa la mid, oo saddex asal iyo wax ka badan haddii ay la joogaan zaa'id weeye, sida aliftii oo kale. In lam yaqacaa waa haddayan dhicin kamaahumaa sida ayagoo fii yuyu'in ku sugan, yuyu'in oo shimbir magica iyo wacwaca wuu soodeeyey. Ey kadaalika ka ayuu la mid yahay idaa saxibat ilyaau walwaawu hadday la saaxibaan alaaata axrufin usuulin, fainahu yuxkamu waa la xukminayaa biziyaadatiha, ziyaadadeeda lagu xukmini, ilaa fi thunaa'iyi almukarari falawalu ka sayraf, yadaa zaa'id weeye. Wa yacmal, yacmal muxuu ahaa ratiga shaqaynaya, yacmalun la yidhaahdaa. Beyd baa jira, muxuu ahaa? Yaa zayd zayd alyacmalaat, waa kaan munaadaha kusoo marnay. Yaa zaydu zayd alyacmalaati dubali tadaawala alleylu calayka fanzili. Alyacmalaat halihii shaqaynayey, wayacmalin weeye, wajawharin weeye, wacajuuzin weeye, waawdaasi zaa'id waaye. Wathaani kan labaad ka yuyu'in, yu'yu weeye oo litaa'irin shimbir u sugan dii mikhlabin mici u saaxiiba, ciddi u saaxiiba. Waa wacwacatin weeyaanoo masdaru wacwaca wuu soodeeyey idaa sawata. Falyaau walwaawu fi lawali zaa'idataani wa fi thaaniina asliyataani. Yacni fi lawali wuxuu ku wada sayraf iyo qoladaasi. Wahaakada hamzu wamiimun sabaqaa alaaatan ta'siiluhaa taxaqaqa. Wahaakada kaa ayuu la mid yahay hamzun iyo wamiimun, hamzaha iyo miimka oo sabaqaa hormaray, alaaatan saddex bay ka hormareen, saddexda oo ta'siiluhaa asalnimadeeda taxaqaqa ay dhab noqoto ee xaqiiqowday. Yacni wuxuu leeyahay miim iyo hamze awalka yaallo, awalkay dhaceen, saddex asalna way ka dambaysa. Miim iyo hamze ayaa awalu kelimatin dhacay, awalu ismin, awalu ficlin bay dhaceen, isla markaana saddex usuul iyo ka badan ayaa ka dambeeya, ayaguna zaa'id weeye, war kale ma jiro. Miimka awalka meelaan ahayn laguma ziyaadin karo qiyaas ahaan, sidiisaba awal keliya lagu ziyaadiyaa, awalkaasina waa inay ka dambeeyaan saddex usuul iyo wax ka badan. Amaa hamzaha meel kaloo lagu ziyaadiyuu keeni doonaa, wuu soo wadaa. Wahaakadaa kaa ayuu la mid yahay hamzun iyo wamiimun, hamzaha iyo miimka oo sabaqaa ka hormaray alaaatan saddex, saddexda oo ta'siiluhaa asalnimadeeda taxaqaqa ay xaqiiqowday. Sabaqaa ka dhaqay, dhaqitaan ma taqaaniin, dhar la dhaqayna ma aha, waa luqa waxaa weye raxaweyn, yacni wixii hormaray dhaqid yidhaahdaan, hebel wuu ka dhaqay. Marka qoladan fiqhiga inta badan moogtahay raxaweynta Soomaalidu ay koonfur marka la joogo waa raxaweynta fiqhiga ku sheekh ahayd inta badan. Yani rag waxaa jiraan isku zaman noqono, adigu culamo waaweyn bay ahaayeen, laakiin aan de soo gaaray oo ma ana arag. Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe nin la yidhaahdaa baar dhayra fadhi jiray oo akhrin jiray fiqiga, naxwadana eber uu ka ahaa sida la sheegay. Muxuu luuqna waxaa joogi jiray Sheekh Aadan Coorbare nin la yidhahda, labadu raxweyn bay ahaayeen. Marka luqadii raxweyntay ku akhrin jireen mogtahay, Soomaalidii marka ka soo baratay ayagoo reer galbeed bay hadday doonaan luqadii waxay ku akhrinayaan ku soo bartay dhaqitaan iyo. Marka waan meel Gaalkacyo la yidhaahdo joogay, wadaada minhaaj akhrinay, reer Gaalkacyoodna dee luqadii bayuurka yaqaanaan mogtahay, dhaqitaanka waxaanu ku akhriyo dhaqitaanka dhar la dhaqayba u haystaan iyagu, war dhar la dhaqay ma aha, wuu ka hormaray waaye. Marka waxaa fiican luqadaadii rasmiga ahayd taa rabta ku soo baro, laakiin dadka luqada ay fahmayaan inaad ku akhriso. Ey kadalika yuxkamu cala alhamzati biziyaadati idaa waqaca may.
Ay kadalika yuxkamu cala alhamzati waalmiimi biziyaadati idaa taqadamataa, haddii ay ka hormaraan, calaa thalaathati axrufin usuuli, ka Axmed wa Mukrim. Hamzadana waa zaa'id, miimkana waa zaa'id. Fain sabaqaa, haddii ay ka hormaraan, aslayni, xukima biasaalatihima ayaa la xukmini, ka ibilin wa mahdin. Hamzada ibil ku jirta iyo mahdi miim ku jira waa asl. Kadaaka hamzun aakhirun bacda alif akthara min xarfayni lafduhaa radif. Kadaaka kaa waxaa la mid ah hamzu, hamzaha oo aakhirun dabayaaqa yaallo, hamzaha oo bacda alifin, alif gadaasheeda ahaaday, aliftoo lafduhaa lafdigeeda radifa uu fangalay akthara wax ka badan min xarfayni, laba xaraf wax ka badan. Yacni mowdic labaad oo hamzaha lagu siyaadinaya wuxuu yahay hamza aakhir yaalla, kow, alif reebanna way ka horraysa, aliftaasina saddex asal iyo ka badan ayaa ka horreeya. Hamza aakhir yaalla, alif reebanaa ka horraysa, aliftaasina saddex usuul iyo ka badan ayaa ka horreeya. Hamzaha waa zaa'id, aliftana waa zaa'id, annaga haddeer soo sheegnay. Fa alifun akthara min aslayni waa kii lahaaye. Xamraa'u, sakraa'u, hamzahaasi waa zaa'id, sababtoo ah aakhir buu yaallaa, alif reebanaa ka horaysa, aliftaasina saddex asalaa ka sii horraysa. Hamzaha iyo aliftaba waa wada zaa'id. Wahaakadaa kaa ayuu la mid yahay hamzun, hamzaha oo aakhirun aakhir ah, hamzaha oo bacda alifin, alif gadaashi ku sugan, alifka oo lafduhaa lafdigeeda radifa uu fangalay akthara wax ka badan min xarfayni, laba xaraf wax ka badan ayuu fangalay. Ey kadalika yuxkamu cala alhamzati biziyaadati idaa waqacat aakhiran, haddii ay dhacdo bacda alifin taqadamaha akharu wax ka badan min xarfayni, naxwu xamraa'u wa caashuuraa'u wa qaasicaa'u. Fain taqadama, hadduu ka hormaro, alalifu xarfaani, falhamzatu hayru zaa'idatin weeye, naxwu kisaa'i. Zaa'id maaha marka, aliftaa zaa'ida, laakiin hamzuhu waa asal. Waridaa'in falhamzatu fi lawali badalu min waawin, wa fi thaanina badalu min yaa'in. Wakadalika idaa taqadama cala alalifi xarfun waaxidun, hadduu ka hormaro, kamaa'in wadaa'in oo kale wey. Wanuunu fi laakhiri kalhamzi wa fii naxwi qadanfarin asaalatan kufi. Wanuunu nuun fi laakhiri, aakhir xaalay ku sugan tahay, kalhamzi, hamza ay la mid tahay. Wa fii qadanfarin wa kufiya, waxaa laga kaafiyey asaalatan, asalnimaa laga kaafiyey, fii naxwi qadanfar, qadanfar iyo wixii la mid ah. Nuunta laba mowdicoo la siyaadinayuu sheegay halkani. Nuunta waxaa lagu siyaadiyaa kow, aakhir ayay taallaa nuuntu, alif reebanna way ka horraysa, saddex asalna waa ka sii horre, waa hamsadii oo kale. Nuun aakhir taallo, alif reeban ay ka horrayso, aliftaa reebanna saddex asalaa ka horreeya iyo wax ka badan. Nuuntaasi waa zaa'id, aliftana waa zaa'id. Miithaal Cuthmaan oo kale waaye. Cuthmaan, Cuthmaan nuunaa u dambaysa, nuuntaana alif reebanaa ka horraysa, saddex asalana ka sii horreeya, cayn iyo tha iyo miim ayaa ka horreeya. Alifta iyo nuuntaba waa zaa'id. Sakraan oo kale, cadshaan oo kale. Waa mowdic. Mowdica labaad ee nuun lagu siyaadiyaa waxa weeye afar xarafay dhexda u taalla, laba xarafaa ka horreeya, laba xarafna way ka dambeeyaan. Kow, waana saakinoo way reeban tahay, mudqamu fiihina ma aha, nuun kale kuma idqaamna. Shuruudaasaa la shardinayaa. Afar xaraf waa inay dhexda u taallo, saakinna waa inay tahay, nuun kalena waa inayan ku idqaamnayn. Khadanfar waa libaax magacii, libaaxyada, libaaxa magacyo badan le mogtahay. Khadanfar ayaa ka mid ah libaaxa magacyadiisa. Wa nuunu nuun mowdic kaloo lagu ziyaadiyaa jira, nuuntuusan sheegin, mudaarica nadribu oo kale waa lagu ziyaadiya. Taada mudaarica wuu tirin doonaa, laakiin nuuntii iyo ya'dii iyo muusan tirinin. Wa nuunu nuun fil aakhiri xaal ay ku sugan tahay kalhamzi, hamza ay la mid tahay, oo hamze aakhirka yaallo, alif ay ka horrayso, saddex asalna ay ka sii horrayso, zaa'id buu ahaa soo maaha? Nuuntana sidoo kale. Wa fii qadanfarin wa kufiya, waxaa laga kaafiyey nuuntii asaalatan, asalnimaa laga kaafiyey, asal ma noqon mayso, fii naxwi qadanfarin, qadanfar iyo wixii la mid ah. Annuunu idaa waqacat aakhiran bacda alifin taqadamahaa akharu min xarfayni xukima, waxaa la xukmina calayha biziyaadati kamaa xukima cala alhamzati, sida loogu xukmiyeyba, xiina waqacat kadalika, wadalika naxwu zacfaraan wa sakraan. Fain lam yasbiqha halaaatun, haddayan ka hormarin, fahiya asliyatun, naxwu makaan, laba xaraf keliya ka horaysa soomaan waa yahay, wa zamaan. Wayuxkamu waa la xukminaya aydan noqode cala nuuni biziyaadati idaa waqacat bacda xarfayni wa bacdahaa xarfaani, saakinna ay tahay, ka qadanfar waaye.
Wataau fi taaniithi walmudaarica wanaxwi listifcaali walmudaawaca. Wataau watuzaadu taau, ta'dii ayaa la ziyaadini, fi ta'niithi ta'niithkaa lagu ziyaadini, walmudaaracati mudaaraca lagu ziyaadini, wanaxwi listifcaal ayaa lagu ziyaadini, walmudaawacati ayaa lagu ziyaadini. Afar mowdicoo ta'da la ziyaadinayo halkan tiriye. Mowdica u hore waxa weeye ta'niith, qaa'imatun, daaribatun, faatimatu, ta'daasi zaa'id waaye, waa kow. Waxaa kaloo lagu ziyaadiya mudaarica, tadribu, ta'daasina waa zaa'id iyaduna, sida ya-da iyo hamsada iyo nuuntaba ay zaa'id u noqonayaan markay mudaaric u yihiin, muuse sheegine. Mowdica saddexaad waxa weeye istafcala iyo furuucdiisa, wasanka istafcala, iftacala iyo furuucdiisa, ta'daas dhexda ku jirtaa zaa'id weeye iyaduna waa yahay. Mowdica afraad mudaawica, oo muxuu ahaa? Ficli baa ficli mudaawic u noqday, ficli ahartiisu ficli kale ka dhashay, ficligaas ficligaa hore ahartiisa ka dhashay mudaawic baa la yidhaahdaaye. Ta baa ku jirtaa, ta'daasi yani ta inay ku jirta laazim maaha, laakiin ta hadday ku jirto ta'daasi zaa'id waaye. Sida callamtuhu fatacallama oo kale, callamtuhu waan baray, fatacallama wuu bartay, waa yahay. Ta mudaawica ta inay ku jirinaa dhici karta, fasaltuhu fanfasala dhihi karta, infasala waa mudaawic, maca daalika ta kuma jirto. Ee hadday ta ku jirto mudaawica zaa'id weeye. Afar mowdic. Haddaba wuxuusan sheegin musanifka xuruufu ziyaadadii siin ayaa ka mid ahayd, sa'altumuuniha baa lagu jimcinaya soo maha? Siinka wuxuu ku ishaaray istifcaal. Istifcaal tada waa zaa'id soo maha? Siintana waa zaa'id. Siinta mowdica keliya ay qiyaastay in la ziyaadiyo istifcaal, istafcala iyo tasarufaadkiisa. Istafcala waa ficligii haddii la mudaaraceeyo, hadduu amar noqdo, haddii masdar laga dhigo, haddii ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo laga dhigo, siinta ku jirtaa zaa'id weeye mar walba. Mowdica keliyana la ziyaadiyaa. Wataau ta'dii ayaa la ziyaadinay. Wataau ficli maxduufay naa'ibulfaacil u tahay. Watuzaadu taau, ta'dii waa la ziyaadini, oo ficli inta la xadfo marfuuciisa in la baaqi yeelo ma bannaan tahay? Ina Maalik ma noo soo sheegay talow? Waa laidinka rabaa. Faacilku ku sheegay baabulfaacil markuu ka hadlayey ee wuxuu yidhi muxuu ahaa? Ya wayarfacu alfaacila ficlu udmira kamithli zaydu fi jawaabi man qara, soo maahin? Waa kuka waayahay. Wataau watuzaadu taau, ta'dii waa la ziyaadini, fi ta'niithi ta'niith ayaa lagu ziyaadini, walmudaaracati mudaarica lagu ziyaadini, wanaxwi listifcaal masdarka istifcaal iyo furuucdiisi ayaa lagu ziyaadini, walmudaawacati mudaawici ayaa lagu ziyaadini. Tuzaadu taau, ta'dii ayaa la ziyaadini idaa kaanat lita'niith ka qaa'imatin wey, walilmudaaracatina waa lagu ziyaadini, naxwu anta tafcalu adaa samaynaya, ow maca siini, siin maciisa la ziyaadini fi listifcaali wa furuucihi, naxwu istikhraaj wamustakhrij wamustakhraj wastakhraja, aw mudaawacatin ayaa lagu mudaawacati facala ayaa lagu ziyaadini, naxwu callamtuhu fatacallama wuu bartay, aw faclala ama faclala mudaawaceedaa lagu ziyaadini, katadaxrajtu daxrajtuhu fatadaxraja, daxrajtuhu waan wilaanwiliyey, fatadaxraja markaasuu wilaanwishay oo kale. Walhaau waqfan kalima walam tarah walaamu fi lishaarati almushtahira. Walhaau watuzaadu lhaau, ha ayaa la ziyaadini, waqfan fii waqfin, waqf dhexdiisaa lagu ziyaadini, kalimah iyo walam tarah wey. Wallaamu laamna waa la ziyaadini, fi lishaarati ishaaraa lagu ziyaadini, ishaaradii almushtahirati caan baxday. Yacnii ha iyo laam ziyaadadoodii ayuu beydka kaga hadlayaa. Haada waxaa lagu ziyaadiyaa waqafka lima, waa annagii baabulwaqaf ku soo barnay, yacnii ficliga aakhirkiisa xadafkii haddii lagu tacliiliyey marka la waqfinayo haa-usagti in lagu waqfiyo ayaa wanaagsan. Maa majruur haddii ay noqoto la waqfinayana haa-usagti ayaa lagu waqfinay, waajib iyo jaa'is ayay u qaybsamaysa, waa soo marnay, waa yahay. Laamta waxaa lagu ziyaadaya ishaarada daalika oo kale, daali laamkaasi zaa'id weeye, intaasu u jeedaa. Walhaau watuzaadulhaau, ha ayaa la ziyaadini, waqfan waaqifan xaal atay kelimada mid waqfinayo, kelimah weeye, walam tarah weeye, ama waqfan mawquufan xaaluu yahay mid la waqfinayo kelimada, kelimah weeye, oo maadii istifhaamiyada ahayd ayaa laam lagu jaray.
Mar haddii laam lagu jaray lana waqfinaya, waajib weeye in ha-usagti lagu waqfiyo, soo ma ahayn? Ya وما في الاستفهام إن جرد حذف ألفها وأولها لا إن تقف صومه وليس حتما في سوى من ما لازم ما لامت markii mudaafu ilayhi uu yahay wey. Walaysa xatman fii siwaa man khafada bisminka qowlika iqtidaa maqtidaa buu ah wakaa kalima walam tarah. Lam tarana waa ficligii aakhirka laga iclaalkiisa, aakhirka xadafkiisa lagu iclaaliye. Lam tarah acdi oo kale waaye. Wallaamu laamtiina waa la ziyaadini fi lishaarati, ishaara lagu ziyaadini, ishaaradii almushtahirati caan baxday. Qowluhu kalimah uu yiri alghaza fiihi bacduhum. Fiiri, kalima hal ismi iyo saddex xarafoo isla joogo waaye. Ma'das waa ismi, waa ismulistifhaam, soo maaha? Haada ka dambaysana waa xarfu haa sakti waaye, sax. Lima laamtan la xarfuljar waaye, waa xaraf. Kaafka ka sii horeyna xaraf waaye. Saddex xaraf iyo maxay noqdeen? Hal ismi. Markii la isku darayna hal ismi ay isku noqonayaan, kelimatun oo kale ay noqonayaan. Kelimatun soo kelima maaha? Haddii la isku waxaasa laqsi lagu sameeyey. Yaa qaari'an alifiyata bna maalikin wasaalikan fi axsani lmasaaliki, fi ayi beytin jaa fi kalaamihi lafdun badiicu shakli fi nidaamihi, xuruufuhu arbacatun tudamu, wain tashafa qul halaathun wasmu, wahuwa idaa nadarta fiihi ajmaca murakabun min kalimaatin arbac, wasaara bitarkiibi bacdu kalima, waqad dakartu lafdahu litafahma kulaha. Yaa qaari'an ninka aqrinayo, alifiyata bna maalikin, ibn maalik alifiyadii ninka aqrinayo, wasaalika ninka qaadayo, fii axsani lmasaaliki meelo la qaado meeshii ugu fiicneed ruuxa qaadayo, fii ayi beytin beytkeeba jaaa yimid fii kalaamihi, ibnu maalik kalaamkii dhexdii ku yimid. Maya, fii ayi beytin beytkeeba jaaa yimid fii kalaamihi xaal uu ku sugan yahay lafdu lafdi u yimid, lafdiga oo badiicu shakli xarakayntiisu ay xeel dheer tahay, fii nidaamihi tixiisa dhexdiisa ay ku xeel dheer tahay. Xuruufuhu xuruuftiisa, beytkaa xuruuftiisa arbacatun afar wey, afar xaraf wey, afartaasoo tudamu la isu keenay. Wain tasha haddaad doontana xuruufba ha dhihine, faqul waxaad tidhaahdee alaaun saddex xaraf iyo wasmun ismi weeye dheh. Wa huwa lafdigaasi idaa nadarta markaad eegto fiihi dhexdii ajmac dhammaantii murakabun waxaa la iska saaray min kelimaatin kelimooyinoo arbacun afar ah, arbacin afar ah, afar kelimuu iska saaran yahay oo kaaf iyo laam iyo miim iyo ha buu iska saaran yahay oo midba goonni u socday. Wa saara wuxuu noqday bitarkiibi tarkiibka sababkii bacdu markaa kadib kelimatan ayuu noqday, tarkiibka sababkiisuu kelimo ku noqday. Wa saara wuxuu ku noqday bitarkiibi bisababi tarkiibi tarkiibka sababkii wuxuu ku noqday bacdu marka la tarkiibiyey kadib kelimatan kelima ayuu noqday. Waqad dakartu waan sheegay lafdahu lafdigiisaan kuu sheegay litafahmahu inaad fahanto darteeda. Wa saara bitarkiibi bacdu kelima, kelimadaas waaye uu leeyahay, yani lafdigiisana waaba kuu sheegay kelima waaye wakaa. Tuzaadu lhaawi ayaa la ziyaadinay fi lwaqfi naxwi limah walam tarah. Waqad sabaqa fii baabi lwaqfi waxaa soo hormaray bayaanu maa shay caddayntii tuzaadu fiihi lagu ziyaadinaya ha saktiga, wa huwa maakii weeye maa alistifaamiyatu weeye almajruuratu la jaray, walficlu ficligii weeye almaxduufu laami laamtiisa la xadfi lilwaqfi naxwu rah oo kale. Arag rahdan meel baan ku soo marnay, ma la xusuustaa? Muxuu ahaa bilowga kitaabka nadmi badan uu tirinayo inta la xadfay hal xaraf keli uu ka soo haray, ficlu amar hal xaraf uu ka soo haray uu tirinayay. Muxuu ka bilaabanayay? Inii aquulu liman turjaa shafaacatuhu qil mustajiira qiyaahu quuhu qiiqiina waa kiilaha in ra'aa ra'aadoo kale wuxuu lahaa wain ra'aa ra'ya gayri qultu fii dajarin ra'ya minii rayaahu ruuhu riiriina saasuu tirinay, rayaahu ruuhu rayriina. Marka hal xaraf ayaa ka soo haraya, inuu ka soo harana waxaa keenay ra'aa afar xarafay saddex xarafay ka kooban tahay. Maadiga mooye, maadiga haddii laga gudbo oo mudaaric iyo amar iyo la samaynayo, caynta dhexda taalla hamse weeyaa, hamsada maqtuulatuna la yidhaahda, waa la dilay, lama isticmaalo. Ra'aa mudaaracee yaraabaad ku mudaaracayni, yar aa kuma mudaaracaynaysid.
Waa mahmuusul cayn moogta, yafcalu inuu ku imaaday ahayd, cayntiisa hamse taalla oo sa'ala, qoladii sa'ale iyo lamid ahaan lahaa, oo mahmuusulaamka iyo mahmuusul caynka iyo wuxuu ka mid ahaa jaalibulfatxa, soo sidaa ma ahayn? Haddaba yafcalu in lagu keeno yar aa la yidhaahday ahayd, hamsadii iska dileen. Hamsadii hadday meesha ka tuureen, yaraa buu ku yimid. Markaad amar ka bixiso yaraa, yaadii mudaaracada way dhici, aliftii dambena way dhici, ra keliya soo hare, ra buu noqonaya, taasuu ujeedaa. Naxwu rah weeye. Walmajzuumu kii la jasbiyey naxwu lam tarah iyo wa kullu mabniyin mid la bineeye calaa xarakati naxwu kayfa. Alaabtaa soo marnuu dib ugu celiye. Ilaa maa kii mooye qudica can ilidaafati ka qablu wa bacdu wasmu laa alatii linafyi ljinsi mooye, naxwu laa rajula. Waa mabni, maca dalika ha laguma waqfin karo, waayo binihiisa caarid ah. Walmunaadaa naxwu yaa zaydu. Walficlu maadi, ficliga maadigana dee wuxuu shabahayaa ficil mucrab, naxwu daraba. Wadarada ayada waxaa qiyaasoobay ziyaadatu laami, laam in la ziyaadiyo, fii asmaa'i lishaarati lagu ziyaadiyo, naxwu dalika wa tilka wa hunaalika. Wamnac ziyaadatan bilaa qaydin habat in lam tabayan xujatun ka xadilat. Wamnac diidin yowni ziyaadatan, ziyaada diid, ziyaadada oo bilaa qaydin, qayd la'aantii ah, qaydka oo habata sugnaaday. In lam tabayan waa haddayan caddaanin xujatun xuja ka xadilat weeyaane. Yacni wuxuu leeyahay xuruufu ziyaadadii 10-ka ahayd iyo mawaadicdii lagu ziyaadinayuu soo sheegay, soo ma ahan? Waxaa kaluu sheegay qaacide guud oo ah walxarfu in yalzam fa aslun waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taxtudi. Haddaba xuruufu ziyaadadii aan kuu tiriyey, mawaadicdii lagu ziyaadinayena aan kuu sheegay, shuruuddii lagu ziyaadinayena aan kuu sheegay, waxaan ahayn in la ziyaadiyo ha yeelin. Oo xuruufu ziyaadada lafteeda mawaadicdii aan soo sheegay in lagu ziyaadinayo mowdacaan ahayn hadday yaallaan, zaa'id ma noqon karayaan. Ee ziyaado diid ilaa in daliil cad lagu keeno mooye. Daliilka cad muxuu noqonayaa? Suquuduhu fi bacdi tasaariif ligayri cilatin tasriifiya. Xadila, xandal baa la yidhaahdaa. Xandal waa geed kharaar oo maaragtay muxuu ahaa xoolaha hadday daaqaan iyo waxaas. Xandal weliba waa xoolaha ma way ku dhintaan ama waa sibay ku noqdaan. Xandal nuuntaasi zaa'id weeye. Mawaadicdii aan soo sheegnayna maaha. Saddex mawdicaan soo sheegnay nuunta in la ziyaadinaya. Laba musanifkaa sheegay, halla waa ku darnay. Halkaan ku darnay mudaaricaday ahayd kow. Labadu musanifka soo sheegana waxay ahayd nuunta alif reeban inay ka horeyso saddex asalla lagala hormaro iyo wax ka badan, sida sakraan oo kale, iyo afar xaraf inay dhexda u taallo, labana ay ka horeyso, labana ay ka dambayso, islamarkaana nuunta ay reebantaho, qadanfar oo kale uu yahay. Haddaba saddexdaa mawdic midna ma aha xandal nuunteeda. Maca daalika ziyaada lagu xukumay. Maxaa loogu xukumay? Suquuduhaa fii bacdi tasaariif ayaa la arkay. Xandal xadila iyadoo la yidhaahdaa la arkay oo nuuntii la iska xadfay. Mar haddii nuunta marar la xadfayo, zaa'id weeye, daliil cadoo tusinaya weeye, mawaadicdii la ziyaadin jirayna ma aha. Intaas u jeedaa. Wabnac diid ziyaadatan, ziyaada diid, ziyaadada oo bilaa qaydin, qayd la'aantii ah, shardi la'aantii ah, qaydka oo habata sugnaaday. In lam tabayan waa haddayan caddaanin xujatun xuja, ka xadilat oo kale weeyaane. Idaa waqaca haddii uu dhaco shayun min xuruufi ziyaadati alcasharati alatii yajmacuhaa qowluka sa'altumuuniha lagu jamcinaye, khaaliyan camaa quyidat bihi, wixii lagu qeyday ayay khaali quyida ziyaadatu lagu qeyday, faxkum xukmi biasaalati. Ilaa in qaama inuu ka istaago mooye calaa ziyaadati xujatun bayinatu, ka suquudi hamsati sham'al. Sham'al dabeeshiibaa waxay ka timid dhanka loo tukado, sidaa weye macnihii. Fii qowlihim shamilat iriixu bay yidhahdeen, hamsadii la tuuray. Shamilat iriixu dabeeshii shimaalay ka timid, shumuulan. Idaa habat markii ay ka soo dhumaato shamaalan. Shamaal waa dhanka loo tukado, waqooyi waaye. Waa yahay. Wa ka suquudi nuuni xandal waaye fii qowlihim xadilat ilibilu, geeli ayaa geedahaas cunay oo ku jiraday, idaa aadaaha markuu dhibo aklulxandal. Wa ka suquudi taa'i malakuut, wowda iyo taadaba waa la fi lmulki, mulki muxuu ahaa malakuut. Wowda iyadu waa soo sheegnayoo saddex asal hadday la joogto zaa'id weeye. Wahaakada hamzu wamiimun sabaqaa wakiilha. Waxaan ujeeda wahaakada wow iyo ya.
Haakada waaw miim waka. Laakiin ta'da waxaan soo sheegnay in lagu ziyaadinayo laba mowdic: ta'niis in lagu ziyaadinayo qaa'imatun, mudaaricana lagu ziyaadinayo istifcaal baa afar mowdic, istifcaalna lagu ziyaadinayo. Afartii mowdic midna ma aha. Marka malakuut fi lmulki ayaa malakuut lagu ziyaadiyey, malakuuta samaawaati oo kale, malakuut iyo jabaruut iyo saddex xaraf, saddex kelima lagu ziyaadiyaa: malakuut, jabaruut iyo malakuut iyo jabaruut iyo raxamuut. Saddexdaas ayaan malaynayaa. Faslun fi ziyaadati hamzati lwasli. Hamzatulwasli ziyaadadeeda ayuu u fasal yahay. Hamzatulfasli wuxuu ka mid yahay xuruuf hamzadii la ziyaadinayay unbuu ka mid yahay, laakiin si gaar ahaaneed wuxuu ugu sheegay axkaam gaar ahaaneed ayuu leeyahay. Lilwasli hamzun saabiqun laa yahbutu ilaa ida btudi bihi kastathbitu. Lilwasli, wasli waxaa u sugan hamzun hamze, hamzaha oo saabiqun hormarayo, hamzaha oo laa yahbutu aan sugnaanaynin, ilaa ida btudi'a bihi in hadalka lagu bilowdo mooye. Kastathbituu, niman yahuni sugnaada oo kale. Hamzatu sideedaba waxaa jira kalaamka carabiga saakin laguma bilaaban karo, kelimo reeban laguma bilaaban karo, sida kelimo xarakaysan aan loo waqfin karin, oo kelimo markaad waqfin xarako kuma waqfin kartid, sidaan soo marnayba. Saakinna laguma bilaaban karo. Haddaba kelimada bilowgeeda hadduu saakin noqdo, hamze in loo soo qaataa laazima. Hamzadaasina hamzatulwasli baa la yidhaahdaa. Xiriirinta hamzatulwasli, xiriirinta hamzadeedii weeyaanoo saakinka hamzatu tawasulan ujeedaa, gaaritaan hamzadiisi weeyaanoo saakinka ku hadalkiisa lagu gaarayaa, intaasuu ujeedaa. Lilwasli waxaa u sugnaaday hamzun, hamzaha oo saabiqun hormaray, hamzaha oo laa yahbutu aan sugnaanaynin, ilaa ida btudi'a bihi in lagu bilowdo mooye. Kastathbituu oo kale, istathbituu hamzadeeda oo kale. Laa yubtada'u lagu bilaaban kari maayo bisaakinin, kamaa laa yuuqafu sida aan loogu joogsan karin calaa mutaxarikin. Faidaa kaana haddii uu noqda awalulkelimati saakinan, wajaba waxaa waajiba alityaanu bihamzatin, hamzada oo mutaxarikatin, tawasulan gaaritaan linutqi hadal bisaakini lagu hadlaa lagu gaaraya. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hadihi alhamzatu hamzata waslin. Washa'nuhaa arrinkeedana waxaa weeye annahaa hamzadaa tahbutu way sugnaani fi libtidaa'i, wa tasqudu way dhici fi darji, hadalka markaa darjini, naxwu istahbituu. Amrun liljamaacati bilistihbaat, wa huwa lificli maadin ixtawaa calaa akthara min arbacati naxwun jala, walamri walmasdari minhu wakada amru thulaathi kakhsha wafuda. Wa huwa hamzatu lwasligii lificlin ayuu u sugnaaday, ficliga oo maadin, ficliga oo ixtawaa koobay calaa akthara wax ka badan min arbacatin naxwun jalaa weeyaane. Walamri walmasdari ayuu u sugnaaday oo minhu ficligaa xaggii ka ahaaday. Wakadaa amru hulaathina waa kakhsha wamduwan fudan. Hamzatulwasli sida aan ku soo marnay qadriga dabayaaqadiisa baabkii u dambeeyuu ahaa, sida aan ku soo marnay laba baab ayaa looga hadlaa, laba qeyb ayaa looga hadlaa, laba fasal. Labadaa fasal waxaa weeye hamzatulwasli xaggee dhacaa. Baabka labaadna waxaa weeye hamzatulwasli xarakada la saaraya maxay tahay. Musanifkeenna xarakada kama uusan hadlin, xarakada la saarayo far ma uusan saarin, wuxuu ka hadlay mawaadicda ay dhacdo. Xarakada la saarayo way sahlan tahay. Xarakada la saarayo waxaad u fiirsani hamzatulwasli xarafka ku xigaa wuu reeban yahay, xarafka saddexaad xarakada saaran aad fiirini. Xarafka saddexaad xarakada saaran fatxa asli ah ama kasre asli ah haddii ay tahay, hamsada waad kasrini. Damo asli haddii ay tahayna waa damini. Kasre caarid ah haddii ay tahay ama damo caarida haddii ay tahay, kasre iyo damo labadaba kugu bannaan. Wakuka xarakadiisa way sahlan tahay. Waa haddii al laga soo reebo, al hamsadiisa, al iyo aymun hamsadooda way fatxisan tahay. Inta kale mawaadicda uu dhacayaa yimid. Mawaadicda hamsatulwasli ay dhacdo way sahlan tahay. Kelimadii baad u noqoni. Kelimadu maxay u qaybsamaysa? Ismi iyo ficli iyo xaraf. Xaraf hamsatulwasli al keliya ka gashaa. Xaraf hamsadiisa hamsatulwasli ay tahay oon al ahayn ma jiro, al keliyay ka gashaa. Weliba ashaasoo khilaaf uu ka jiraayo, qaar waxay leeyihiin hamsatulqadci bay ahayde, isticmaalka ku batay darteeda ayaa hamsatulwasli looga dhigay.
Amaa xuruufta kaleoo dhan hamsada lagu bilowdaa waa hamsatulqaطci. Inna, anna, am, ama, ima, weligaaba wad. Xaraf hamsada lagu bilowdaa waa hamsatulqaطci ilaa al mooye. Xagga ii dhig. Ficli u imow. Ficliga saddex qeyb buu u qaybsamaa: maadi, mudaaric iyo amar. Mudaaric oo dhan hamsatulwasli ma gasho. Mudaaric oo dhan hamsatulwasli kuma soo dhowaato. Ibnu Maaliga waxoogaa baabulidqaam waxoogaa ku keeni doonaa, waa arki doonaa waxa laga sheego. Waa yahay, mudaaric hamsatulwasli ma gashay, hamsada gashaa waa hamsatulqadciye, xagga u dhig. Maadi u imow. Maadiga waa afar wasan buu u qaybsamaa: thulaathi iyo rubaaci, khumaasi iyo sudaasi. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cadda. Waa anagii soo marnay, soo maha? Rubaaci iyo thulaathi, khumaasi iyo sudaasi. Rubaaci, thulaathi iyo rubaaci hamsatulwasli ma gasho maadiga. Thulaathi iyo rubaaci hamsadaad ku aragtaa waa hamsatulqaطci. Akala, akhraja, hamsadooda waa hamsatulqaطci. Khumaasi iyo sudaasi hamsadaad ku aragtaana waa hamsatulwasli. Ficli maadi isla markaa shan xaraf oo khumaasi ah ama lix xaraf oo sudaasi ah hamsada gashaa waa hamsatulwasli, war kale ma jiro. Marka maadigii maxay ka gashay? Khumaasi iyo sudaasi. Mudaaric oo dhanna maba gasho, waa anagii dhiray. Amar u imow. Amar rubaaci hamsada gashaa waa hamsatulqadci, saddexda kale hamsada gashaana waa hamsatulwasli. Amar rubaaci hamsada gashaa waa hamsatulqadci. Akrama, akrim baad leedahay. Thulaathi iyo khumaasi iyo sudaasi saddexdaa hamsada gashaana waa hamsatulwasli. Ficligii oo dhanna halkaasu kaaga dhammaaday. Waa yahay, asmaa u imow. Asmaa masaadir iyo hayru masaadir u kala qaad. Masaadirta khumaasi iyo sudaasi bay ka gashaa. Ficliga khumaasiga ah iyo ficliga sudaasiga ah masdarkaysa hamsada gasha waa hamsatulwasli, war kale ma jiro. Meel kalena masdarka ma gasho hamsatulwasli. Hayrulmasaadir asmaada ah 10 ismiyuu tirin doono keliyay ka gashaa wixii aan masdar ahayn asmaadu. Aan ku celiyo hamsatulwasli mawaadicda ay gasho marka aad raadini kelimadii u noqo ismi, ficli, xaraf. Xaraf al keliyay ka gashaa, xagga u dhig. Ficli u imow. Saddex qayb buu u qaybsamay ficliga: maadi, mudaaric, amar. Mudaaric oo dhan hamsatulwasli ma gasho, xagga u dhig. Maadi u imow. Khumaasi iyo sudaasi keliyay ka gashaa, thulaathi iyo rubaaci ma gasho hamsatulwasli. Waa maadigii. Amar u imow. Amarka rubaaciga keliya yangelin. Rubaaciga hamsada gashaa waa hamsatulqadci, saddexda kale hamsada gashaa waa hamsatulwasli. Thulaathi iyo khumaasi iyo sudaasi amarkiisa hamsada gashaa waa hamsatulwasli. Ficliga xagga u dhig. Asmaa u imow. Masaadir iyo hayru masaadir u kala qaad. Masaadir khumaasi iyo sudaasi bay ka gashaa, meel kale kama gasho. Hayru masaadir u imow. 10 ismiyuu tirin doono musanifka wafisbilistinimuu soo wadaa. 10 ismiyuu tirin doono yay ka gashaa, meel kale kama gasho. Waa kukaa, waa saalantiisa intaba musanifkaa sheegay. Wa huwa hamsatulwasli lificlin ayuu u sugnaaday, ficliga oo maadin maadi ah, ficliga oo ixtawaa koobay calaa akara wax ka badan min arbacatin afar wax ka badan, naxun jalaa weeyaane. Yani afar waxa ka badan muxuu noqonayaa? Khumaasi iyo sudaasi. Maadiga labadaasay ka gashaa. In jalaa wuu feedmay oo kale oo khumaasi ah. Walamri amar ayay geli iyo walmasdari masdar oo minhu rubaaci wax ka badan ah. Yani muxuu ujeedaa? Amar khumaasi ah iyo amar sudaasi ah, masder khumaasi ah iyo masder sudaasi ah. Saxiix soo maahan? Wa huwa hamsatulwasli lificlin ayuu u sugnaaday, ficliga oo maadin, ficliga oo ixtawaa koobay calaa akara wax ka badan min arbacatin afar wax ka badan, naxwun jalaa weeyaane. Walamri amar ayuu u sugnaaday iyo walmasdari masder minhu rubaaci wax ka badan xaggii xaal uu ka ahaaday. Yacni amarka rubaaci ka badan waa khumaasi iyo sudaasi, iyo masdarka rubaaci ka badan waa Masderka khumaasiga iyo masderka sudaasiga waa yahay. Walamri wakadaa waxaa lamid ah amru thulaathi, thulaathi amarkiisana waa lamid. Marka amarka maxayan gelin rubaaci oo keli ah, sax soo maaha? Masderkana maxay ka gashay? Khumaasi iyo sudaasi. Marka thulaathigu mithaaliye kaksha wamdi wanfudan, ikhsha cabso, imdi soco, unfudan dhammaystiroo fuli. Waa hulaathigii amarkiisii mithaalkiisii. Lamaa kaana alficlu asla markuu noqday fi tasriifi, tasriif markuu asal u yahay ficliga, ikhtasa wuxuu khaas la noqday bikathrati majii'i awalihi, awalkiisa imaatinkiisa badidiisa saakinan xaal uu yahay. Faxtaaja wuxuu u baahday ilaa hamzati alwasli. Fakulu ficlin maadin ixtawaa koobay calaa akthara min arbacati axrufin yajibu waxaa waajibay alityaanu liimaatin fii awalihi bihamzati alwasli lagula yimaado, naxu istakhraja wanطalaqa. Wakadalika alamru waa lamid amarka oo minhu khumaasi iyo sudaasi ka ahaaday, naxwu istakhrij iyo wanطaliq. Walmasdari masder ayaa la mid ah, walmasdaru masdarkiina waa lamid, naxwu istikhraaj wainطilaaq oo khumaasi iyo sudaasi ah. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay tajibu lhamzatu hamzadii waxay waajibay fi amri thulaathiy, naxwu ikhsha wamdi wanfudan, min khashiya iyo wamadaa iyo wanafada ka kala yimid. Wa fi ismin istin ibnin ibni min sumic wathnayni wamra'in wataniithin tabic waymuunu hamzu alkada wayubdalu madan fi listifhaami ow yusahalu. Wa sumica waa la maqlay hamzatulwasligii fi ismin iyo wastin iyo wabnin iyo wabnamin iyo wathnayni iyo wamra'in iyo wata'niithin, ta'niidka oo tabiica mudakarka raacayo. Waymunu iyo wahamzu alna kadaa waa lamid ayaguna. Wayubdalu waa la bedeli madan mad ayaa loo bedeli fi listifhaami oo yusahalu ama waa la tasiilini. Yani wuxuu leeyahay hamsatulwasliga asmaada markaad u timaado laba qeyb ayay asmaada u qaybsantaa, masaadir iyo hayru masaadir. Masaadirta sudaasi iyo khumaasi bay ka gashay xagga iidhig. Hayrulmasaadir aa kuu timid 10 ismi oo la tirinayo yay ka gashaa bes oo samaaca waa la maqlay. 10kii ismi buu tiriyey, waa ismin waa magicii, istin oo dabada ah waxaa la yidhaahdaa ra'sun fi samaa, istun fi lmaa wa ra'sun fi samaa. Ruuxa isagoo daciifa iskibrinaya loogu mahmahaa ra'sun fi samaa wa istun fi lmaa, dabadana dhoobaad kula jirta, madaxana waa taaghays waay macnihii. Istin waa dabadii marka. Ibnin waa wiilkii, ibnamin waa wiilkii oo la tawkiidinayo oo miimkan la ziyaadiyey, yani adkeen unbuu faa'iideynayaa, waa uun ibnigii waaye. Waa yahay. Wathnayni waa labadii, waa la yaqaanaa. Wamra'in ninkii qofkii. Wa ta'niisin, ta'niis wuxuu u jeedaa afarta dambe. Afarta dambe waxaa weeye imra'in ta'niisi imra'atin, ithnayni ta'niisi ithnatayni, ibnin ta'niisi ibnatin. Meeqad hayse? Afaraa la rabaa. Afarta waxaa weeye imra'in imra'atin, ithnayni ithnatayni, maya saddex waaye, saddexaa la rabaa, afar maaha, saddex waaye, iyo ibnin ibnatin, saddexdaas. Lix baad haysay, saddexdaasaad ku dari. Lixdu waxay ahaayeen ismin, istin, ibnin, ibnamin, ithnayni, imra'in. Lix soo maahan? Lixdaasi waxaad ku dari saddexda dambe ta'niidkooda oo ibnatin iyo ithnatayni iyo imra'atin ah. Maxay isla noqdeen? Aymun ku dar. 10kaas weeye, 10kaasoo maxfuud ah. Xarafna al keliyay ka gashaa, waymunu hamzu al, al hamzadeeday ka gashaa. Haddaba intaa markuu sheegaa wuxuu raaciyey hamsatulwasliga hadalka haddii lagu bilowdo way damisan tahay ama way kasrisan tahay. Hamsatulistifhaam haddii laga hormariyo dhib male, hamsatulistifhaam way fadxisan tahay, hamsatulwasliga way dhici. Sida haddii wow laga hormariyo ama wax kale laga hormariyaba ay u dhacaysay. Mithaal, ibnun waxaad ka hormaraysaa hamsatulistifhaam, abnun baad leedahay, abnun laka, ma wiil baa kuu sugan buu noqonayaa. Oo hamsadan aad fadxisay inay hamsatulistifhaam tahay waa la garani, saxiix waa yahay.
Haddaba al hamsadeeda way fadxisanta, al hamsadeeda fatxa saaran, hamsatulistifhaamna fatxa saaran. Haddaad al hamsadeeda hamsatulistifhaam ka hormariso, hamsatulistifhaamkii haddaad riddo, waxaan u jeedaa al hamsadeeda haddaad riddo, istifhaam inuu meesha jira lama garanayo. Alrajul oo kale haddaad damacdo istifhaam, isla markaana al hamsadeedii aad riddo, alrajulun bay iska noqoni, alrajulu qaa'imun. Adigana waxaad ku wadee inaad wax weydiinayso, ninka ma taagan yahay inaad tidhaahdo. Maxaa samayni? Ma ridi karti hamsadaas. Hamsadii hamsatulwasliga ahayd ee al hamsadeeda ahayd ma ridaysid. Maxaa samayna? Laba wej aa kuu bannaan. Wej waxaa weeye hamsada dambe hamsatulwasliga ah alif u bedel, arajulu dheh, arajulu, allahu khayrun ama yushrikuun, saxiix. Ama hamze iyo alif meel u dhaxaysa aqri. Hamsadii hamsatulistifhaamka marka aad ku soo hadasho, hamsatulwasligii dabadhacaysay alif reebanoo caadina ha ka dhigin, hamze caadina ha ka dhigine, meel u dhaxayso tashiil baa la yidhaahdaa. Arajulu meeshaad dhihi lahayd arajulu dheh, arajulu, hamze iyo alif meel u dhexaysa akhri, labadaasaa kuu bannaa. Intaasuu ujeedaa. Wa fismin jaara majruurkaa sumicada dambu ku tacalluqi. Wa sumica waa la maqlay hamsatulwasligii, fismin ayaa lagu maqlay, wastin ayaa la maqlay, wabnin ayaa lagu maqlay, wabnamin ayaa la maqlay, wathnayni ayaa la maqlay, wamra'in ayaa la maqlay, wa ta'niithin saddexda dambe ta'niidkoodaa la maqlay, ta'niidka oo tabiica raacayo mudakarka. Waymunu lafdiga aymunu iyo wahamzu alna kadaa iyaguna waa lamid. Wayubdalu waa la bedeli hamzu al weeye, al hamsihiisaa la bedeli, madan mad ayaa loo bedeli fil istifhaami istifhaamka dhexdii, oo yusahalu ama waa la tasiiliniyo, hamze iyo alif meel u dhexaysaa la aqrini. Lam tuxfad lama xifdinin hamzatulwasli fi lasmaa'i allatii asmaadii laysat masaadira aan ahayn lificlin ficliga oo zaa'idin ka badan calaa arbacatin afar ficli ka badan masaadirtiisi wax aan ahayn asmaada lama xifdinin hamsatulwasli ilaa fii 10 asmaa, 10 ismi ayaa loo xifdiyey. Ismin iyo istin iyo ibnin iyo ibnamin iyo ithnayni iyo imra'in iyo imra'atin iyo wabnatin iyo wathnatayni. Waymunu iyo lafdiga aymunu ah filqasami ku sugan. Walam tuxfad lama xifdinin fi lxuruufi ilaa fii al mooye. Walamaa kaanat ilhamzatu hamzadii markay noqotay maca al maftuuxatan wa kaanat hamzatu listifhaamina maftuuxatan ay tahay, lam yajuz ma banaana xadfu hamzati listifhaami lianlaa yaltabisa yuusan ku dhehgelmin alistifhaamu bilkhabari yuusan ku dhehgelmin, bal wajaba waxaa waajibay ibdaalu hamzati alwasli alifan loo bedelo, naxwu alamiiru qaa'imun, alamiiru qaa'imun, ow tashiiluha. Wa minhu waxaa ka mid ahay tashiilka qowluhu shaacirka hadalkii: alxaqu in daaru rabaabi tabaacadat aw inbata xablun ana qalbaka daa'iru. Alxaqu xaq miya niyahowne, alxaqu xaq miya in daaru rabaabi gabadhii rabaab la yiraahday la dhihi jiray gurigeeda tabaacadad ay fogaatay, aw inbatta ama u go'ay xablun xarig, ana qalbaka qalbigaaga daa'irun mid duulaya inuu yahay. Yacni wuxuu leeyahay gabadhii rabaab la yidhaahday haddii ay kaa guurtay oo meel fog ay degtay, ama xiriirkii idin dhexeeyeyba uu kala go'ay oo gabadhii ay ku goysay, qalbigaaga inuu waashuu duulo sax ma aha, saasuu u jeedaa. Alxaqu xaq miya in daaru rabaabi in tabaacadad hadday fogaatay, daaru rabaabi gabadhii rabaab la dhihi jiray gurigeeda hadduu fogaaday, aw inbatta ama uu go'ay xablu xariggii idiin dhexeeyey, ana qalbaka qalbigaa daa'irun mid duulaya inuu yahay xaq miyaa. Maxalu shaahidka alxaqudaas weeyaano hamzada dambe uu aqriyey tashiil. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub